Xataa anoo isgooskan ba afar sii goonaaye oo ilmo gacanta ka wada ee saas nu qaadaysta wax la dabeesh. Weli ma arkin waxa la dhahay dabeelo saan eh Muqdisho ku arkin, wallahi kuma arkin Muqdisho.
Dadka caatada hadday soo raacaan waaba la qaadanaa, dabeeshaa qaadanaysaba. Marka markay dadka soo raaca hataa anagayna qabsadaan, adi birta intay ku filnaan weysa aday ku qabsanayaan. Marka dabeesha saameyntaasay nagu yeelatay. Ana intaa waddada saarnaay oo kiyaal walba aa gashta way igu filnaan waaye. Heer aagaado bahalka madaxa la gashanayo soo dhan inaan soo gatay ugu kalifaysaa.
Kaas waxa waaye asiga hilib mu cuno, nina caanoo cabaa, hiliboo cabaa, wuu iska culeys yahay. Kan waxa waaye iska caato waay, caatinimadiisana qaad iyo balaayo iyo waxuu cunaya, saa dhibkaasaa keenay.
Gaadiidkii socodkoodu yaraanayo heer hadda waxaa la marhayaaba si markii loo fiiro dadka cadcaatada ahayo inay guryaha ka soo bixi laayihiin oo dadkii Ilaahay u nimceeyey ee magaalada ka qadeynayaan.
Isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyaay gablada, ugoyo
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Maadeyska Kalsan TV oo xiliyadan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkeena maanta waxaan ka soo qaadanaynaa su'aalaha dadweynaha magaalada Muqdisho aan weydiinayno iyo sida ay markaas saameyn ugu yeelatay isbeddelka cimilada iyo weliba dabeelaha iyo saameynta ay markaas ay ku yeelatay, iyagoona ay markaas siyaabooyin kala duwan uga falceliyey sida ay markaas ay u arkaan, iyagoona saaxiibadood qaarkood ula kaftamay, halka kuwa kalena ay markaas si maadeys ah ay uga hadlay barnaamijkeena ee Maadeyska Kalsan TV.
Galayaan waxaa la boor iyo bus galayaan meel waxaa la mala fadhiisan karo. Haddii aad meel fadhiisatid oo gees fadhiisatid, carra indhaha kaa galayso. Marka magaalada dhammeed ana waxaa laga yaaba waxaan duufaa miyaa, waxaa la duufaa miyaa, ma fahantay markan?
Marka dadka oo caatada Waxaan lahay dadka caatada ah miyana waa qaaday dabeesha oo 50 kg camal?
Ah. Haa, way qaaday, way qaaday. Aan naftikay xataa anoo isgooskan ba afar sii goonaaye oo ilmo gacanta ka wada ee saas nu qaadaysta wax la dabeesh. Weli ma arkin waxa la dhahay dabeelo saan eh Muqdisho ku arkin, wallahi kuma arkin Muqdisho dabeelo saan waxa la ummadda qaadayso oo waxa la dhahay feekonta la raaci karin. Waxaa dabeesha weli ma arkin iyo waa ii dhiman tahay, ma fahantay? Inta sana inta joogo dabeelo saan weli ma arkin oo u daran ma arkin. Ay adaa mudan saaxiib macalin.
Wallaahi isbeddel weyn ay ku yeesheen. Horta xilligan markii la joogo isbeddelka wuu yimaadaa, sanad kastana xilligan wuu ku jiraa. Maadaama sanad kasta xilligan uu ku jiro, xilligii lagu yaqiinay ama qaabkii lagu yaqiinay qaab ka duwanay ku timaaday. Dan marka saameyn weyn ay ku yeelatay haddii ahaan lahayd dhaxamihii iyo dabaylihii oo zaa'id noqday, dadkii maxaa la yidhaahdaa isku socodkiioo aad u yaraanayo, gaadiidkii isku socodkoodu yaraanayo. Heer hadda waxaa la marhayaaba si markii loo fiiro dadka cadcaatada ahayo inay guryaha ka soo bixi laayihiin oo dadkii Ilaahay u nimceeyey ee magaalada ka qadeynayaan. Wallaahi hay'adahaas digniina ka soo bixiyey way ku fiican yihiin oo shaqo fiican ay qabteen, maadaama dabaysha jirta ay zaa'id tahay ayna dadka inay qaadaba looga shaki qabo in ay digniin waana ku jiraa mana ku jiriyo, xoogaa waa ka yar cayilanahay maadaama 50-ka xoogaa waa ka yara sarreeya. Wamastaag.
Eerta ka socoto iyo dabeelaha meelaha ka socoto iyo dhibka meesha ka jiro waxaa la yidhahdaa macnahe jiilaalaa la yidhahdaa. Jiilaalka markii la gaaro sidaan ayay dabeesha u timaadaa, dabeesha sidaan ay u timaadaa. Saameyn kama yeelan karto, maxaa yeele de maxaa le waxaan wax Ilaahay ugu talagalay waay, wax oo hadda ma oo bilaabanaya ma aha. Kaas waxa waaye asiga hilib mu cuno, nina caanoo cabaa, hiliboo cabaa, wuu iska culeys yahay. Kan waxa waaye iska caato waay, caatinimadiisana qaad iyo balaayo iyo waxuu cunaya, saa dhibkaasaa keenay.
Miisaanka meeqa waa?
Aniga 59 waay.
Waa badbaaday miyaa?
Haa.
Dabeelaha hadda socdo horta wax Ilaahay keeno waaye bas. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayrkeeda Ilaahay na waafajiyo, wixii sharteeda Ilaahay naga fogey. Laakiin aad iyo aad ay noo saameysayoo hataa mootooyinkii lama wadi karayo, hataa shilal badanaa ka dhacay. Ninaaba hadda madaxa ilaa iyo kan ka diirdiirin, ma fahantaadi? Hataa jiingadooyin badan oo cid sabaal iska degan yihiinaa ka fiifiiqmeen. Marka dabeeshan dabeel oo xooggan waaye, magaalka aaday u saameysay.
Hataa ganacsiga hataa aaday u saameysay, hataa sidii hilibka oo kale, khudaartii oo kale lama gadan karo. Haddii la karsado wada ciid waay, ma fahantaadi? Marka Ilaahay hala u keeno dabeeshan, marka dabeel halisteeda wadato waay. Dadka caatada hadday soo raacaan waaba la qaadanaa, dabeeshaa qaadanaysaba. Marka markay dadka soo raaca hataa anagayna qabsadaan, adi birta intay ku filnaan weysa aday ku qabsanayaan. Marka dabeesha saameyntaasay nagu yeelatay. Ana intaa waddada saarnaay oo kiyaal walba aa gashto way igu filnaan waaye. Heer aagaado bahalka madaxa la gashanayo soo dhan inaan soo gatay ugu kalifaysa hadda. Haddoo Ilaahay awoodda sii waa soo gadanaya insha Allah, insha Allah. Dadka caatada waxaa waaye intii dabeeshan ee Ilaahay xal ugu keenayo, waxaan dhihi lahay guryaasha iska baakinaada. Wax alla waxa u baahan tihiin taleefon soo dirsada, waxaa delivery aa laidinku keenaya dhihi lahay. Anagaa u taagan inaan ii shaqeyno, ma fahanti? Fariintaasaa u reeba ani insha Allah kolley.
Barnaamijkan barnaamij toddobaadla ah xiliyadan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Ibraahim Cabdullaahi. Intaan dib ugu kulmi doonaa barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tagaya sidaas aman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhiigaya